Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 2da bisha toddobaad sanadka 2024, maalinimo Talaada. Meel walbood joogtaan, wakhtiga ha idiin wacnaado. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa weeyaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Israa'iil oo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu u sheegay arrin uu aada ula yaabay oo ah in dagaalka laiska soo gebagabeeyo. Mukhaabaraadka Maraykankana waxay Netanyahu u sheegeen in awooddii Xamaas ay weli sideedii tahay oo wax weyn oo iska beddelay aysan jirin. Iyo maxkamad ku taalla waddankaasi Faransiiska oo dib uga laabatay go'aan horey oo uga soo saartay madaxweynaha waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, waxaan idin leeyahay xilli wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koowaade. Saraakiisha ciidamada ee Israa'iiliyiinta ee hogaaminaysa dagaalka ka socda magaalada Gaza oo dabcan galay bishiisii sagaalaad ayaa waxay u sheegeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil in la gaaray xilligii lasoo gebagabayn lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza, xataa haddii Xamaas sii joogayso magaalada Gaza oo xukunka magaalada ay sii haysanayso. Arrintani ayay ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen saraakiisha waaweyn ee dagaalka hogaaminaysa, waxayna sabab uga dhigeen in ciidanka uu dareemaya daal aada u tiro badan, uuna kala daatay 9 bilood oo xiriir ah oo maalin iyo habeen dagaal aan kala joogsi lahayn uu ku socday. Dhanka kalenta waxay aada u fogeeyeen in xilligan aysan haba yaraatee suuragal ahayn in ciidanka Israa'iil uu ka dagaalamo aagga waqooyi oo ah aagga Lubnaan ay ka xigto, Xisbullaahina ay degan tahay. Waxay sheegeen haddii Netanyahu uu go'aansada arrintaasi in ay ka dhigan tahay inuu ugu dambeyn go'aansaday in dagaal lagu fashilmi doono oo jab uu ka soo gaari doono ciidanka Israa'iiliyiinta halkaasi lagu geli doono. Saraakiishu waxay leeyihiin ciidanku waxa uu ku jiraa xaalad adag. 9 bilood oo xiriir ah oo maalin iyo habeen uu soo jeeday ayuu dagaalamayay. Waxaa gaaray dhaawac tiro badan, dhimasho tiro badan, qaarkiis waa isku buuqay oo isbitaalada ayuu si psychologia u yaalaa, halka kuwo kalentana ay dagaalka cagajid ugu jiraan. Waxay sheegeen in rag badan oo ka tirsanaa ciidanka kaydka ee Israa'iil oo fariimo loo diray ama loo diray amaro ahaa in ay dagaalka dib ugu soo laabtaan oo fariimaha dagaalka looga baahan yahay ay intooda badan iska diideen inay dagaalka dib ugu soo laabtaan oo ay ka kala carareen Israa'iil, ayna u baxsadeen waddanka dibaddiisa ama meel ka baxsan Israa'iil, taasoo ka dhigan in dagaalkuusan sii socon karin. 2 habeen ka hor ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Yoav Gallant, uu sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay ciidan dheeraada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay marka ay ugu yaraato 10,000 oo askari oo dheeraada oo Israa'iil ay tahay in ay qorato. Waxa uu meesha ka saaray hadal ay maxkamadda horey u soo saartay ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo horey ugu dhawaaqay oo ahaa in kooxaha diimaha ee loo yaqaano xeridiimka aysan suuragal ahayn in ciidan laga dhigi karo. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in qof walba oo Israa'iil ah ama Yuhuudi ah ay qasab ku tahay in uu ciidan noqdo, oo ciidamada gabaabsi ay ka jiraan, dhallinyaradii ay diidan yihiin inay dagaal ka galaan, raggii kaydka horey ugu jiray ee ciidamada ahaa una tababarnaa ciidamada Israa'iil ayagana ay diidan yihiin inay dib xorooyinkooda ugu soo laabtaan. Wax walba waa in dib loo qorsheeyaa. Sidaa daraaddeed saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay leeyihiin Israa'iil waxay u baahan tahay inay dagaalka iska joojiso. Netanyahuna waxaa looga baahan yahay inuu Xamaas la fadhiisto, ay ka wada hadlaan sidii loo sii dayn lahaa 120-ka maxbuus ee Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku hayso, kuwaasoo ay qafaalatay 7dii bishii Oktoobar ee sanadka aynu ka soo gudubnay, kadib markii ay Xamaas duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, halkaasoo ay ku dishay 1400 oo Israa'iiliyiina, sidoo kalentana ay kusoo kaxaysatay 240 ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta, iyadoo 100 ka mid a markii dambe lasii daayay bishii Nofembar, dhexdhexaadin ay Qatar iyo Masar garwadeyn ka ahaayeen. Sidaa daraaddeed ciidamadu waxay leeyihiin hadda waxaan u baahannahay inaan dib isu waraysanno, ciidamada ay nasiino helaan. Waxaa kalento oo ay ku taliyeen jihada dhinaca waqooyi ee Xisbullaahi ay degan tahay in wadahadal Iyo basar lagu dhammeeyo oo hadda Xisbullaahi oo 10 jeer ka xoog badan Xamaas aan loo babaca dhigi karin, ciidankana uu ku margaday oo uu laqi waayey ciidamadii Xamaas ee ka tabaryaraa kuwa Xisbullaahi oo waddooyinka magaalada Gaza weli ku burbursanaya. Dhanka kalenta, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, ayaa maanta warbixin kalenta soo saaray. Waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta waa inay magaalada Gaza wada qabtaan, kadibna halkaasi laga dhisaa maamul Israa'iil ay gacanta ku hayso oo ciidankuna ay ilaalinayaan, magaalada Ghazana ee Israa'iil maamusha. Hadalkaasi waxaa horey uga diiday Maraykanka oo sheegay inay arrintaasi masiibo ku noqon doonto Israa'iil oo aysan joogi karin magaalada Gaza, horeyna ay u joogi waysay iyadoo intaan ka xoog badan, Xamaasna intaan ka tabaryar tahay sanadkii 2008-dii, markaasoo Israa'iil ay isaga baxday magaalada kadib markii kacdoonno iyo dagaallo kafool kafoola lala galay, dadkana ay iska diideen. Marka waxa uu leeyahay wasiirka maaliyadda, hadda waxaa la gaaray xilliga aan magaalada dib u qabsan lahayn, maamulkeedana aan dib uga talin lahayn. Arrintaasi marka aad fiiriso, Israa'iil waxa ay wajahaysaa jahawareer aada u weyn, oo markaad dhinac ka fiiriso, maalmo ka hor waxa ay lahayd waa in la dhisaa xukuumad technocrat ah oo dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo ayaga ay meesha maamulaan. Haddana maalmo kadib waxa ay lahayd waa in la keenaa ciidan Carab u badan oo Masar ay hogaaminayso, magaalada Ghazana ay gacanta ku dhigaan. Haddana maalmo kadib waxa ay lahayd waa in la keenaa maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Ramallah fadhiya oo asaga uu magaalada ka taliyaa. Hadda shalay waxa ay soo saartay warbixin ay leedahay magaalada waa in la kala jarjaraa oo koox loo dhiibaa shibil ah ama rayid ah, Israa'iilna ay kor ka maamulayso. Maanta haddana mar kale waxay leeyihiin waa inay Israa'iil qabsataa magaalada, iyadoo dhammaan waxyaabahaasi oo dhan marka aad fiiriso ay yihiin waxyaabo xilligani aysan Israa'iil awood u lahayn, sababtoo ah hadday awood u leedahay magaalada Gaza inay qabsato, 9 bilood lama rafateen kumana margateen, ee mar hore ayay intay ka farxalatay haddii awooddaasi ay leedahay ay nacagta marin lahayd magaalada Gaza. Laakiin Gaza waxay meesha ku joogtaa dagaalkeeda iyo iyadoo wax iska caabin aan horey loo arkin oo 37,000 oo qof ay ku dhinteen, 20,000 dad ka badanna laleeyahay ay salfatay. Marka dhanka kalenta marka laga fiiriyo, Israa'iiliyiinta waxay ka hadlayaan maalintii labaad ee dagaalka, oo waxay leeyihiin dagaalka bishaan inta lagu guda jiro waanu soo gebagabaynaynaa, kabacdina waxaan isla aadi doonaa wadahadalka, waxaana bilaaban doona marxaladii saddexaad. Marxaladan Israa'iiliyiinta waxay aada u rabaan in ay ku dhawaaqaan guul beena oo ay leeyihiin waan ka guulaysanay Xamaas, waana burburinay, waana jebinay, sidaa daraaddeed waa inaan ka wada hadalnaa sidii dadka maxaabiista ah ee Xamaas gacanta ay ku hayso loo sii dayn lahaa. Isla arrinta Netanyahu uu rabay inuu ku dhawaaqo dhowaanahan oo uu leeyahay Xamaas waa ka adkaanay ayaa waxaa ka hor dhacay mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaana CIA-da, iyagoo u sheegay fariin ay aada uga naxeen una marsiiyey wargeyska loo yaqaano Wall Street Journal. Wall Street Journal maanta waxa uu qoray in mukhaabaraadka Maraykanka ay leeyihiin awooddii Xamaas weli waa sideedii, wax weyn oo iska bedela ma jiro. Xamaas weli waxay awood u leedahay inay dib isu qaabayn karto, magaalada Ghazana ay la wareegi karto. Weli waxay awood u leedahay inay gantaaladii kasoo tuuri karta halkaasi. Maraykanka waxa uu sheegay in Xamaas ay haysato kayd hub ah oo ku filan dhowr bilood oo kalenta inay dagaalka sii wadi karto, gantaaladana ay sii tuuri karto. Warbixinta maanta ay mukhaabaraadka soo saareen waxa ay ku sheegeen, waa mukhaabaraadka Maraykanka dabcane, waxa ay ku sheegeen in ciidamada Xamaas ay waayeen awood ahaan 20 ilaa 30%, laakiin 70 ilaa 80% aysan weli waxba iska dhimin oo awood ay u leeyihiin inay dagaalami karaan, duulaamo qaadi karaan, gantaallo ay ku garaaci karaan gudaha Israa'iil, sidoo kalentana magaalada Gaza ay dib u qabsan karaan. Arrintaani aad ayuu uga naxay Netanyahu, waxa uuna filayay maalmaha soo socday inuu guul beena sheegto oo uu yidhaahdo Xamaas waa ka adkaanay, waa kala furfurnay, awooddeedii joogitaanka magaalada Ghazana waa soo gebagabaynay. Laakiin saaxiibkiisii weynaa ee Maraykanka ayaa waxa uuba u sheegayaa arrin uu ka nacsan yahay oo ah waxaa soo wado iyo runta siday tahay waa kaaf iyo kala dheeri oo isma keeni karayaan. Sababto ah waxa uu leeyahay Xamaas 80% awooddeedii weli wax iska dhimi ma jira. Dagaalyahanadeedii oo lagu qiyaasay ilaa 40 ilaa 50 kunna waxaa ka dhintay ilaa 20%, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaa ka dhintay maba dhama 10,000 oo askari ee waxaad meesha ku laysay.
Waa dad rayida, shacaba, ilmo iyo haween u badan oo aanan qayb ka ahayn ciidanka Xamaasiyiinta. Dhanka kale, inta markii aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Faransiiska, waxaa la leeyahay maxkamad ku taalla waddankaasi Faransiiska ayaa waxay ka laabatay warqad waaran ahayd oo ay maalmo ka hor u jartay madaxweynaha waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Warqadda jaritaanka ee maxkamadda ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii laga gudbiyey madaxweynaha waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, dacwad ka dhan ahayd, taasoo ku saabsanayd inuu gaboodfal iyo xasuuq dadweyne uu geystay laga soo bilaabo 2011-kii, markaasi oo ay bilowdeen kacdoonnadii ka dhacay wadamada Carabta loona yaqaanay Gugi Carabta, kuwaasoo kasoo bilowday waddanka Tunisiya, kabacdina soo maray Libiya, usii gudbay Masar, kabacdina usii gudbay waddankaasi Suuriya, kuna dambeeyey wadamada Yemen iyo Baxrayn. Waagaasi dhallinyarada wadamada Carabta waxay dalbanayeen in xukuumadaha fadhiidka ah ee xukunka isaga fadhiya wax ka badan 30 ilaa 40 sano inay meesha isaga tagaan, madaxweynayaasha iyo boqorada digtaatooriyiinta keligii taliyayaasha ee xukunka ku raagay shacabkoodana aan waxba u qabanin in la bedela ay tahay. Dadweynaha uu waddooyinku isugu soo baxay ayaa waxay awood u yeesheen inay bedelaan madaxweynihii waddankaasi Tunisiya, Zayn al Caabidiin bin Cali. Sidoo kaleentana waxay awood u yeesheen inay bedelaan madaxweynihii waddankaasi Masar, Maxamed Xusni Mubaarak, inkastoon waxba laga faa'iidin oo xukuumaddii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Maxamed Mursi la afgembiyey oo uu afgembiyey xukuumadda hadda uu madaxda ka yahay ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi. Dhanka kalento, Suuriya waxa ay gashay mid ka mida dagaaladii ugu xooga badnaa, layskuna riiqmay, iyadoo dadka reer Suuriya ay u kala baxeen Suniyiin iyo Shiico. Bashaar al Asad oo taageero ka helaya wadamada Iiraan iyo Ruushka ayaa waxa uu cagta mariyey kooxihii kacdoonka waday oo u badnaa kooxaha Suniyiinta, wuxuuna qarniyada dhexe u celiyey magaalooyinka Xalab, Ximis iyo Idlib, iyadoo malaayiin ka tirsan dadka Suuriya ay qaxooti ku noqdeen caalamka, xataa qaar ka mida ay imaadeen Soomaaliya. Waagaasi Bashaar al Asad waxaa lagu eedeeyey inuu isticmaalay hub kiimika ah oo dadweyne mudaharaadaya oo aan waxba galabsanin uu la dhacay, iyadoo hal maalin la sheegay inay hal gooba ku dhinteen dad gaaraya 1000 qof iyo ka badan, sida mukhaabaraadka Maraykanka ay kusoo warrameen. Maxkamadda Faransiiska oo dabcan sida la dareemaya cadaadis kala kulantay madaxweyne Macron iyo xukuumadda Faransa ayaa hadda go-aankaasi ka laabatay, waxayna sheegtay inay ku qaldanayd inay go-aankaasi soo saarto. Xukuumadda Faransiiska galaangal weyn ayay ku leedahay xukuumadda waddankaasi iyo siyaasadda waddankaasi Suuriya, sababtoo laga soo bilaabay heshiiskii Sykes-Picot ee lagu qaybsaday dhaxalkii dowladdii Cusmaaniyiinta, dowladda Suuriya waxaa dhaxal u helay waddankaasi Faransiiska, iyadoo heshiiskii Sykes-Picot uu dhacay sanadkii 1917-dii, ayna ka shaqeeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Faransiiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska, laguna qaybsanayay dhaxalkii dowladdii Cusmaaniyiinta ee Bariga Dhexe, iyadoo wadamada Bariga Dhexe loo kala qaybsaday Faransiis iyo Ingiriis. Waagaasi Faransiiska waxaa ku soo aaday waddanka Suuriya iyo Lubnaan iyo sidoo kaleenta wadamada waqooyiga Africa ee ay ka mid yihiin Algeria, Morocco, Tunisia. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey, Faransiiska galangal ayuu ku lahaa dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya. Mar walbana xukuumadda joogtay waxa uu isku dayay inay noqoto mid asaga saaxiib uu leeyahay ama ugu yaraan uu asaga gadaal ka riixayo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.